Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waa waqti dambe. Dhammaan muxuu ahaay ka soo qaybgalayaasha, dhallinyarada, haweenka, barbaarweynaha, xubnaha ama muxuu ahay dadka ka tirsan xisbiyada madasha iyo taageerayaashooda iyo hoggaanka xisbiyada ugu horeeyo guddoomiyaha madasha, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa mar kale assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka gadaal, munaasabadda maanta iyo khudbadii ay lahayd guddoomiyaha ayaa jeedin doona haddii aan la yidhaahdo. Waxaan rabaa oo keliya hadal dadkii meeshaan soo istaagoo dhan qofuna aanu ka tegin ee kulli la wada sheegay inaan anigana codkayga intaan ku biiriyo aan sii xoojiyaan rabaa. Walaalkeen Professor Xasan Sheekh wuxuu ka hadlay dastuurka iyo inuu yahay heshiis bulsho. Meesh wixii lagu sifayn lahaay oo macnaha Soomaaliga dhabtaa wato bulshada, yacni heshiis ay gashay waayo. Bulshadaa gashay inta meel isugu timiday ku heshiisay sidaan ayaan u dhaqmaynaa, saanaan kan wax xukumaayo iyo kan la xukumaba waxaanaa ka dhexeeya, xuquuqdaanaan leeyahay, waajibkaana isaaran. Nasiib darro, marar badan ma dhaqan gelin heshiiskaas. Marar badan ama ogaan la'aan iyo aqoon la'aan ha naga xadfiso ama si ula kaca ha loo waxeeya. Mayd waxaa u dambeeyaa layidhi kan la sii sido. Jamhuuriyadda saddexaad ee Soomaaliya waxay leedahay dastuur ku meel gaar ah oo akhyaar Soomaaliyeed oo rag iyo dumarba leh oo dadweynaha Soomaaliyeed, mujtamaca bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan wakiilla ka ah ayaa inta isku yimiday ayaa dastuurkeenna si ku meel gaara ilaa fursad looga helayo si ku meel gaara kanaan kusii dhaqmaynahaa la dhahay. Macnaha waxaas markay ku meel gaar yihiin waxbaa ka dhiman, sharciyadaa ka dhiman, maxaan ku idhahdaa, waxyaabo badanoo soo bixi doonaa ka dhiman. Dastuurkuna waa dad wuxuu qoray, maalin walba waxbaa lagu daraa, waxbaa laga bedelaa, waa lasii xoojiyaa waayaha markaas la joogaa mar walba lala simaa. Waxaan rabaa markaa dastuurkeenna kumeelgaarka ah in badanoo ka mid ah wax waa ka qabyo, waxna waa ku yaallaan. Hadda kii dhinay dhammaystirkiisa iyo wixii ka maqnaa kusoo daristooda maxaa gaaraya? Soo kama horrayso marka hore wax horta isaga ku yaallo inaan isku dayno intii karaankeenna ah inaan ku dhaqanno, intii karaankeenna inaan dhaqan gelinno, isagaas muxuu ahay aan meel marsiino intaan awoodno. Wixii aan awoodi weyne annagoo og inaan dhahno warkan maxaan ma awoodno maanta, maxaan samaynaa? Waqtiga dib u eegista dastuurka la samaynaya ha lagu daro, maya aan sidaan uga dhaqanno. Haddana wuxuu waa heshiis, meel ay ku sheegan tahay ma jirto. Anaa iri, anaa muxuu ahay go'aamiyey, anaa waxeeyey. Heshiis bulshadu ay ku heshiisay iyo dadka bulshada wakiilka ka ah meel ay ku heshiiyeen, dadka bulshada wakiilka ka ay soo dirsata bulshada oo heshiiyey waxay la mid tahay bulshadii oo heshiisay la mid tahay. Ilaan codkii iyo taladii iyo ra'yigii dadkaasay muxuu ahay heshiiska ah ay qayb uga noqonayaan. Marka waxaan rabnaa awalba waa meeshaas meesha dhibaatooyin badanoo maanta jira ay naga soo gaareen inaan fahmno, dib ugu noqonoon adkayno iyo inaanan raalli ka noqonin. Wixii dee tabari meeshayna dhigto waa halkeed, laakiin inaanan raalli ka noqonin in lagu jawr falo oo lagu takrifalo oo la waxeeyo oo waxaa dastuurka diidayo dhan. Dadka Soomaaliyeed dulqaaday aad iyo aad u leeyihiin, dulqaadna way leeyihiin. Dadka qaarkiisna iskumaba shideenba buuggan yarkaa oo afarta beej inay rogrogaan oy akhriyaan ay fahmaan iskuma shideen. Dastuurka ha la akhriyo, ha la barto. Saxaafadda Soomaaliyeedaan weliba si gaara ugu tixgelinaa. Dastuurka waa la sheegaa inuu ku meel gaar yahay, laakiin wax hadda ku qoran in dadka loo sheego oo ay maqlaan oo ay ogaadaan waa muhiim. Marka iyo qawaaniinta kaloo jirto dhanba oo ayagana un nooc kale oo dastuurka ka sii hooseeyo oo heshiis ayagana heshiis bulsho ayagana waxaan joogin oo soo socdoo la odorosay ayaa qaanuunka uu ka jawaaba. War berri hadday sidaa dhacdo maxaan ku xallinaynaa? Marka waxaa saanaan ku xallinaynaa wixii la yidhi waa dhaqankeennii caadiga ahay oo baadiye aan ku naqiinay oo Soomaalidu ay dhihi jirtay gari gacmo la'aan ayay geed kugu xirtaa. Gartu gacmo ma leh, qof socota ma aha, xoog ma leh, haddana geedaa inta lagugu xiro ayaa muxuu ahay waa gafti lagu leeyahay. Ratiga ciddaad u dhaansato soo gowracaa lagu leeyahay, intaasoo xaala bixiyaa lagu leeyahay. Waa gartii garteennii magaalo ee qarniga 21aad maxaa ah? Dastuurka.
Dastuurka ah dhowristiisaasaan rabnaa, iyo wax walba inuu ka sarreeyo dadkan, dastuurka inuu ka adkaadaan rabno, dastuurka inuu dadka ka sarreeyo oo loo hoggaansamo, qofkii u hoggaansami waayana la qabto, gartii gacmola'aanta geedka ku xiraysa laga dhigo. Intaas kadib, mashruuca kale maanta taagan ee doorashada, wixii laga dhihi lahaayo aad iyo aad u faahfaahsan waa laga yiri, laakiin haddana maadaama xaajo taagan ay tahay oo muuqato in qof walboo Soomaaliya uu hadlo, waa ku qasban yahay inuu wax ka sheego. Doorashada dowladda federaalka ee dalkeenna ka talisa maanta 4 sano oo fursad ay haysay inay ka shaqayso, way habbooneed inay ka shaqayso. Haddiiseba ay ka shaqayn weyday, oo annagu hadda maanaan fahmin, noomana sheegin dowladda duruufaha ku kalifaye, duruufo ay ku kalifeen in doorashadii ay ka shaqayn weydo, la qaban waayo, annaan la qaban karin wakhtigeedii, sida guddiga muxuu ahay madaxa bannaan uu noo sheegay, halka dariiqo kaloo u furan waxa waaye saan waxyeelnaa dadka inay tiraa dadka wakiilka ka ah inta isugu yeertay tiraa: "Warbar isu kaalaya, dowlad goboleedow kaalay, xisbiyada muxuu ahay siyaasadeedow kaalaya, bulshadii rayidkay kaalaya oo qaybaheedii kala duwanaayoo dhammoo leh, war seen waxyeelnaa, wakhtigiina waa dhacowhaa, muxuu ahay doorashadiina nooma qabsoomo hayse, saan waxyeelnaa?" Si la yeela lama waaynayo, si la yeelo lama waaynayo, sibaa la yeelayaa raalli la isaga yahay oo la isla qaatay. Wixii la isla qaato ama la isku ogaa, wixii la isku ogaa ceeb ma keenaan. Hadday cillado iyo ceeb ka soo baxaanna eed ma keenaan, layskuma eed eedayo, layskuma eed eedayo. Dowladda fursaddaas tii hore waa soo gaftay, tan yaanay gafinaan leeyahay. Tii hore waa soo gaftay, tan weli waa taagantahay, yaanay gafinaan leeyahay. Raalligaada waqtigu intu waa ku dheeraad, waqtiguna waa aad u gaaban yahay. Waxaan rabaa inaan halkaas warkayga hadal jeedintii koobneed aan ku soo jeediyo. Muxuu ahaay, waxaanan muxuu rabaa inaan ku soo dhoweeyo mikrofoonka guddoomiyaha madasha, madaxweynihii hore, Mudane Shariif Sheekh Axmed. Soo dhawaaw.
Waa mahadsantiin. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo madaxweynaha, Madaxweyne Xasan Sheekh, dhammaan guddoomiyaasha xisbiyada, xildhibaanada, senatarada, akhyaarta kala duwan oo rag iyo haweenba leh, dhallinyarada, odayaasha, bahda saxaafadda, ciidanka iyo saraakiisha, dhammaan dadka ka soo qayb galay. Waa idin salaama salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, farxad weynay ii tahay maanta inaan idinkala qayb qaato munaasabadan qaaliga ah oo dadka Soomaaliyeed ay xasuusanayaan meelay joogaanba maalintii xorriyadda ay qaateen oo ay ka soo wareegtay 60 sano. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meelay joogaanba hambalyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwii guushaas dib u hanta oo gaara ujeeddooyinkii iyo aragtidii qiimiga laheed ee lagu soo aasaasay dadka Soomaaliyeed inay ku naaloodaan ma taqaannaa xorriyad iyo sharaf iyo karaamo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baryaynaa. Intaas markii aan ka gudbo, waqtigoo gaaban dartiisa, waxaan u malaynaa ummad walba waxay leedahay calaamo iyo astaan lagu yaqaano, waxay degan tahay deegaan. Ummadda Soomaaliyeed Ilaahay meeshaan uu deegaan uga dhigay, wuxuu siiyey af iyo diin iyo maxaan ku yidhaahdaa muuqaal iyo taariikh ay leedahay. Dadku inay kufaan oy dhacaan wax ceeba ma laha, laakiin waxaa ceeb ah maalin walba meesha ay ku kufi jiraan inay ku kufaan. Waxaan hubaa dad badan oo Soomaaliyeed maanta sanad guurada 60aad ka soo wareegtay maalintii xorriyadda waa ku faraxsan yihiin, laakiin haddana waxay jeclaan lahaayeen sidaan si ka duwan inuu ahaado dalka. Yacni sidii aan rabnay iyo sidii aan jeclayn iyo sidii aan filaynay intaba ma ah, laakiin cidna kuma eedaynay, annagaa is eedaynay. Sababtuna waxaan u malaynaa marka aad loo fiiriyo dadka Soomaaliyeed markay u halgamayeen dowladnimada, waxaa uga muhiimsanay taqriiban gumaysiga inay iska qaadaan. Marka aragti dowladnimo waqti badan lama gelina, waxaa waqtiga la geliyey gumaysiga hala bixiyo. Gumaysiga marka la bixiyey, dowladnimadu dad iska reer baadiyaan ahayn, wax nagu cusub ay ahayd, qabaa'il aan ahayn. Ani waxaan isleeyahay waxay u baahneed waqti in la siiyo oo horta bal laysbarto, gogol la dhigto, dowladnimada la raba la isu sheego.
Maxaa yeelay marxalad inaad ka guurto oo marxalad ku guurto kale u guurto waxay u baahan tahay inaad u diyaar garowdo. Odayaashii iyo ma taqaannaa gabdhihii waa dadaaleen, dowladay noo dhiseen, waa soo socotay, weli waa daba soconnaa, raadki waa muuqdaa. Laakiin weli waxaan taagannahay sharciga hala ixtiraamo. Waxay ahayd xilligan sharciga hala ixtiraamo inaan intaan wada qaadanno aan ka soo gudubno oon fulintiisa kor taaganna. Yacni ani waxaan isleeyahay nowcan maa waa nasiib darro maanta weli inaan sharciga hala ilaaliyo, sharcigu ha sarreeyo aan isu sheegayno, waxay nagu tahay dhaawac weyn dadka Soomaaliyeed meelay joogaan, oo weliba dadka farta lagu fiiqaayo ay yihiin dadka yacni xukunka loo dhiibo lagu ammaanaysa. Intaas markii aan ka gudbo, waxaan rabaa inaan u gudbo qadiyatu saaca. Qadiyatu saaca waa doorashooyinka. Doorashooyinku waa waxa aan isleenaha maanta Soomaaliya waa xaqiijisay oo ah afartii sanaba in doorasho dhacdo. Doorashadaas sida ay noqonayso, hadday sidii la jeclaay ay noqon weyso, siday ka badi weyso oo laga tashaday oo heshiis lagu inay ku dhacdo, caqliga bani aadamkaa keenaya. Dowladda waxaan leenahay waktiyaa la siiyey, waktigeeda waa lagu ixtiraamay, waktiga hadda waa gebagebo. Ilaa haddana nidaam iyo hab doorasho lagu aadayo ma muuqdo. Taas waxay su'aal gelinaysaa war xaggee loo socdaa. Dad badan waxay ku horta nimanku doorasho ma rabaan, doorasho maba ka hadlaana, maxaa ka hadlaysiin adinka? Runtii waa su'aal khatar. Haddaysan doorasho rabin, see la rabaa in la iskula joogo? Ani ma aqaan saraaxa, yaa ii sheegi kara? Hay doorasho ma rabtid noo sheeg, waaya waxa kaloo aad rabta bal noo sheeg. Mase doorasho waxaa rabtaa keligaa ogtoo miiska aad soo saaraysa keligaa, ayadana ma shaqaynayso. Sababtuna wax kale ma aha, day intay dalka xureeyaan oo wax walba hagaajiyaan ay dhahaan sanduuqyada oo kuwaas maalin heblaa la aadaa, diyaaranaan dhihi lahay. Laakiin doorasho la aadayo qofna ma taqaano, 4-tii sano waa dhammaatay, weli wax miiska la soo saara ma leh. Arrinta guddiga doorashooyinka waa dadaaleen, wixii qaban kareen ay qabteen. Ani ma raba aad inaan u eedo, laakiin waxaan rabaa inaan idhaa mas'uuliyad aysan lahayn ay qaateen. Mas'uuliyad aysan lahayn waxaa waaye doorasho maxay u baahan tahay? Kow, amniyay u baahan tahay. Laba, waxay u baahan tahay heshiis. Saddex, maxay u baahan tahay? Dhaqaale. Guddiga doorashooyinka ma intaas mas'uuliyadda ka saaran tahay? Maya. Waktiga ay noo sheegeen maxay ku beesgareeyeen marka? 13 bilood, 9 bilood, maxaa lagu beesgareeyey? Macnaheedu waxaa waaye lama yaqaano doorasho goor ay dhici doonto bilxarfi alwaaxid. Saas waay, doorasho goora dhacaysa lama yaqaano. Ma shaqaynaysaa? Ma shaqayn karto. Waxaan rabaa qiso cajiiba inaan idin sheego. Qisadan waa qisada Abubakar lagu doortay radia allahu canhu wa ardaah. Nabi Muxamed sala allahu calayhi wasalam markuu dhintay oo Ilaahay oofsaday, saxaabada waa isqabsadeen. Dadaa waxay soo jeedaan horta nabiga aan aasno, aan isu soo noqona. Maya dheheen, nabiga tala lagu aaso rabaa dheheen. Fiiriday, nabiga imaama u baahan yahay talada laga qaato si loo aaso. Taariikhdeenna waa taariikhda islaamka. Saxaabadii aa joogaan, saxaabadii waaweynaad, kibaaru saxaaba oo dhan aa joogaan. Waa la istaagay, waxa run waay, aan qof dooranno. Doorashadu marka waa saas. Nebi Muxamed akramu lkhalqi, dadkii la noolaya waxay dhaheen meydkiisa noo yaalla nabiga, aan tala gaarno horta. Marka ninka ku fikiraya doorashadii una faraqa ku haysto, aniga waxaan leeyahay arrintaas khatar waay. Annaga waxaan rabnaa dalkan afartii sanaba in la doorto. Dadka qaar waxay leeyihiin adiga waa ku darsatay, Madaxweyne Xasan waa ku darsaday, heblo waa ku darsatay, uma dhammaanaysa miya ayada? Ma iska soconaysaa? Wax kale aan idinkugu daraa. Ani horta inta aan joogay oo xukunka ahaaye 4 sano ma dhamo. Raggaan 4 sano ma haysteen, doorasho ma ku keeni waayeen, miiskaas ka keena lama haysteen, talada dhinaca ka galaan. Doorasho waxay u baahan tahay jawigeeda in la diyaariyo. Jawi ma la diyaariyo? Jawigu ma diyaarsana. Hadda haddii la yidhahdo maanta haddii model laysku waafaqo, asagaa waqti u baahan in ma taqaannaa doorasho lagu qabto. Maxaa yeelay laba laba la soco, mid mid la socdo naguma jirin. Yacni waxaa ka soo qaadaa hay'adaha dowladda keliya, hay'adaha dowladda heer federaal iyo heer maamul goboleed. Heer federaal baarlamaanka iyo aqalka sare waa kala tageen. Maamul goboleed dowladdu ma wada shaqeeyaan. Golaha shacabka aan dhaha, golaha shacabka iyo aqalka sare ma wada shaqeeyaan. So annagaa dhana waxaan u baahanay dib u heshiisiin. Hay'adaha dowladda dib u heshiisiin u baahan. Waxaan leeyahay waqtigu inta USA tegin Miiska imaada, tala waxaa haysiin keena, colaad laydinma qabo, talaa laydinku daraa. Annaga waxaan rabnaa qarankaa inuusan faraheena ka bixin. Ummado badanaa burburay, kuwa hadda burburaaya ogaada, kuwa hadda burburaaya maxaa loo burburaa? Dastuurkaan la ogolayn. Dastuurka waa inaan ogolaanaa. Annaga ogaada, wadaadaan nahay, waagi hore waxaan ugala soo barbaariyey dastuur lama ogola. Dowladnimadii waa dabagalna, waa fiirina, waa fiirina, waxaan ogaanay diinta islaamka wuxuu lagu heshiiyey in la fuliyo, ogasho in la fuliyo, gaar ahaan marka dowlad lagu dhisaa heshiis qaran uu yahay. Marka heshiiska qaranka wuxuu raad ku leeyahay diinta islaamka, waa in la ilaaliyaa sida uu yahay, in loo ilaaliyaa loo baahan yahay. Waxaa ku jira ummadda midnimadeeda, maslaxadeedaa ku jirta, jiritaankeedaa ku jirta. Dowladnimadana asal ahaanba qawaaciday leedaa la raaco. Dadkaa maxay u baahan yihiin? Waxay u baahan yihiin cadaalad. Cadaalad waxay ku imaan kartaa kow horta madaxdu inay run sheegto. Haddaadan run ii sheegin horta maxaan kugu aaminaa? Maxaan kugu aaminaa? Ii sheeg. 4ta sanaa lagu doortay, afartaada sana waa dhammaatay, ilaa hadda wax la isku dooranaa ma hayn. Maxaa lagu aaminaa marka? Waaya waxay ila tahay haddii dowladda oo ka fikirayso dowladda shisheeye dadka kuu qabanaya nalama qaban karo. Hadday ku fikirayaan ciidamo idin tababaran, kuwo kalaa idin imaanaya, amisomaa joogta, mustaxiil. Sharcigaana qaban kara, gacmaheena waaba issaaran yihiin, annagaa issaareen sharciga bis. Sharcigan qabyada oo buuggaas yar noogu qoran, dastuurkaas kaasaan wada ogolna. Qora ma rabno, xabad ma rabno, qabiil ma rabno, qayle ma rabno, dastuurkaan rabna. Dastuurkaanu soo kii madaxweynuhu ku yimid ma aha, soo kan xildhibaanadu iskula joogaan ma aha, soo kan dowladda ku dhisantaha ma aha. Isagaan ogolna, isagaan rabnaa. Marka waxaan leenahay Soomaaliya maanta xilliga lagu fikiraya waa ka soo baxday. Dadkan waxay barteen, waxay fahamsan yihiin, dowladnimaday u heellan yihiin, waa dad diyaara, waxay u baahan yihiin waxa ay tabanayaan in lagala hadlo. Marka dalkan wuxuu u baahan yahay heshiis qaran, wuxuu u baahan yahay maxaan ku yidhaahdaa, jawi siyaasadeed oo lagu tartami karo in la diyaariyo oo xalaal ah oo nadiifa u baahan yahay. Ani waxaan aaminsanahay guddigaana ha la cafiyo, ha la iska daayo, maxaa yeele waxay sheegaan waxay samayn karaan ma mana la sugi karo. 40 malyan iyo 60 malyan inta ka keenayaan? Bilaahi calaykum, inta ka keenayaan? Adiga maa meel ku og? Ma jirto. Marka doorashada ilaa 60 malyan laga helo waa la sugaa 2 sano, 30 sano, 40 sano. Aad aa umahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aan sagootino madaxweyne.